Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Velkommen, waad salaamantiin meel walba dunida aad joogtaan, aad ka joogtaan saaxiibada ku xiran channelka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad iila socotaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sidoo kaleeta sidaad igu soo hambaliyaseen. Sababtii aan cashirada u joojiyey horaan idinkugu sheegay. Welcome back to our lessons. Today we are going to learn, maanta waxaanu baranaynaa cashir muhiim ah, Grammatik muhiim u ah qofka raba inuu A2ga meel iska saaro. Inta badan wadamada Deutschlandka waxaa muhiim ah A2, B1, B2, C1 inta badan lama sameeyo. Insha Allahu tacaala B2 iyo C1 iyo waa wada sameyn doonaa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wixii ka weynba qudheeda idila hadlaaya ma sameynin insha Allahu tacaala. Hadda waxaan idinla wadaagaya waxay tahay waa uun A2gii iyo A1kii oo aan aniga sameeyey oon shahaado ka sameeyey oon qaatay ayaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo, maadaama aan macalin hore aan ahaa oo English ah, isla markaana aan khibrad u leeyahay gudbinta ama habka sharaxaadda ee luuqadaha. Aad u mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa maantay indefiniter oder unbestimmte Artikel, oo ah article loo isticmaalayo nominativeka. Waxa nominative u yahay horaan usoo qaadanay, nominative cashirkiisa waan soo qaadanay. Marka sida loo isticmaalayo unbestimmte Artikel ama articleka loo isticmaalayo dadka aan la garanaynin ayaan sharxeynaa. Waa muhiim jiddan. Kii hore, cashirka hore waa la socoteen saan rajeynayo. Waxaan soo qaadanay bestimmte Artikel ama definite article ayaan soo qaadanay, oo ah articleka definite articleka ah ayaan soo qaadanay, the. Laakiin maanta waxaan qaadanaynaa, in English they say a oo kaleeta, articleka loo isticmaalo dadka aan la garanaynin, qof aan la garanaynin ama wax aan la garanaynin. Waayahay, aan ku bilaabno. Marka ciwaankeenu wuxuu noqonayaa maantay indefiniter oder unbestimmte Artikel im Nominativ. Nominativeka ama magacyada ama magacyaalada markaas ama subjectiga waxa laga hormarinaya, articleka laga hormarinayo ayaanu qaadanaynaa. Waxaan ku horumarinaynaa shaxda ah siday u kala qaataan: masculine waa labkii, feminine dhadigii iyo neutral oo ah waxaan nina ahayn naagna ahayn. Waayahay, masculineka waxa ninka ah, articleka unbestimmte Artikel ama indefinite article waxaa la yihahdaa ein. Ein, xasuusnaada, waxaa loo isticmaalaa ein haddaa aragtid waxyaabaha masculineka. Waxyaabahaas waxay noqon karaan qof, waxay noqon karaan shay, waxay noqon karaan waxyaalo kaleetay noqon karaan. Marka ein ayaa loo isticmaali karaa. Ein waa masculine wax ah ayaa loo isticmaalaya. Xasuusnaada, luuqadda Jarmalka, Deutschka, wax walba waxay leeyihiin article ayay leeyihiin. Marka masculineka waxaa loo isticmaalayaa ein, feminineka ama labka ama naagaha, wixii naag ku sifoobo, sifa naageed leh, waxaa loo isticmaalayaa eine. Wixii ninna aan ahayn naagna aan ahayn, sida mataqaanaa ashyaasha ama ilmaha yararka ah oo nina aan ahayn naagna aan ahayn, neutral ayaa loo isticmaalayaa ein, oo wuxuu noqonayaa sidii masculinkii oo kale uu noqonayaa. Sida masculinka ein loo isticmaalaya oo kale loo isticmaalaya. Okay, dhankan midig haddaad fiirisid qoraalka, dhankan kale haddaad fiirisid plural, waxaan ku qoray keine, keine, keine. Was bedeutet keine, keine, keine? Micnaheedu maxay tahay? Was bedeutet das? Micnaheedu waxay tahay keine ma laha plural. Articlekan ein ama eine ama ein oo masculine iyo feminine iyo neutral aan kala saarnay jamac ma lahan, jamac ma lahan, xasuusnaada. Waayahay, Beispiel waa tusaale, Beispiel waa tusaale. Das ist ein Mann, kani waa nin. Ein Mann yani nin waay, ninkaas lama yaqaano. Ninka haddii la garanayo, articleka loo isticmaalayo maxay tahay? Waa taqaanaan, waa der, soo mehen? Waa soo aragnay cashirka ka horreeyay ayaan kusoo aragnay, der Mann waa. Laakiin das ist ein Mann haddii loo, waa ninaan la garanayn, ein Mann. Das ist eine Frau, tani waa naag, naagtaas la islama yaqaano. Marka das ist ein Baby waa cunug yar. Cunugii yarka ahaa wuxuu soo hoosgelayaa luuqadan neutralka ama wax aan dhexdhexaada ayay u qaadanayaan articleka ah, wuxuuna qaadanayaa ein. Xasuusnaada, masculinka iyo neutralka ein iyo ein way wadaagaan marka la joogo Unbestimmte Artikel ama indefinite Artikel, oo ah articleka loo isticmaalo waxyaabaha aan la garanaynin. Inaad ila jaan qaadaysaan ayaan rajeynayaa. Das sind Blumen, das sind Blumen. Horaan u sheegay, jamac article ma lahan. Das sind, kuwani waa, Blumen, ubaxyo. Das ein Blumen ma la dhahayo ama das eine Blumen ma la dhahayo. Das sind ein Blumen. Es gibt keine Artikel für Plural. Waaya, meeshaan marka Übung yar ayaa ku jira, isku day inaad fahantaan. Tasche, Tasche waa boorsada haweenka, Buch waa buuqa iyo Elefant maroodiga. Das ist dash dash dash. Maxaad ku buuxin kartaa adigoo raacaya shuruucdii articleka ee tii hore iyo tii dambe ee hadda aan sharxay? Maxaa la gelin karaa? Übung waa exercise, layli, maskaxdaada ka shaqaysii. Das ist, ma waxaan leenahay Tasche, ein Tasche, mase waxaan leenahay eine Tasche, mase waxaan leenahay ein Tasche? Was glauben Sie? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysiin? What do you think? Waaya, waxay noqonaysaa das ist eine Tasche. Xasuusnaada, boqolkiiba waxaan oran karnaa 80 inta badan haddii aragtid Nomen ama magac ee u dambeyso, inta badan feminine waay, waa naag. Tasche marka waa die Tasche. Die Tasche maadaama ay ahayd bestimmte Artikelkeeni, unbestimmte Artikel waxay noqonaysaa eine Tasche. Das ist eine Tasche. Waayahay, das ist Buch. Markii la joogo bestimmte Artikel muxuu qaadanaya? Articleku qaadanaya muxuu ahaa? Das. Hadda muxuu qaadanayaa? Das ist ein Buch, ein Buch. Waaya, Elefant, maroodi, muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa der Elefant uu ahaa. Okay, markii la joogo marka haddeertaan unbestimmte Artikel muxuu qaadanayaa? Das ist der. Markii unbestimmte la joogo maxay isku bedelaysaa markaan? Waxay isku bedelaysaa ein, waa masculine. Ilaa hore id kugu soo sheegay, der waa masculine, die waa feminine, somehen? Same thing tanoo kaleeto waay. Das ist ein Elefant. Marka das ist eine Tasche, kani waa Tasche. Das ist ein Buch, kani waa book oo ah neutral, waxaan naagnayn nin ahayn. Iyo das ist ein Elefant oo ka yimid der Elefant, kani waa maroodi. Intaas ayaa kusoo gunaanudaya cashirkayga. Intaa waqtigan waqti xiga aan ku kulmi doono, saaxiibyaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabaadiina. Wixii fikirkaaga ay waxaad jeclaan lahayd inaan kusoo biirino daraasada luuqadda afka Jarmalka oo si wada jir aan u daraasaynayno, waxaan leeyahay fadlan commentiga noogu dhaaf, lana sii wadaag saaxiibadaada linkiga. Haddii aad tahay qof luuqadda taadiyey, dadka ku cusub ee luuqadda raba inay faa'iidaystaan u sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.